That is the truth. Xaqiiqdaa la ogyahay, xaqiiqdaa la ogyahay. Al-Shabaab qof isqarxiya Muqdisho kama jirin. Maalintuu Ethiopian soo galay Muqdisho ayay bilaamatay wax la yidhahdo qarax, because is khalaas bay yidhahdeen, waaban waa way noo dhammaatay yidhahdeen. Caruurtuna halkan ka dhoofayeyna Ethiopian baa qabsaday dhulkaagaa laga lahaa mooyaane, nin diin u socday uma malaynayo. Diintiiyo waxaan markii dambe ay waaleen. No. Annaga ma taasaana lala rabaa? Haddaba dowladda Jabuuti, ninka wadaniya ee baarlamaanka fadhiya ee u saxeexa dowladda Etoobiya inay timaado ciidan navy ah, Ilaahay gacanta inuu ka gooyo isaga iyo tafiirtiisa. Ugu duceeya reer Jabuutow, waa maalin Rabadaana, aamiin kusoo qora haga. Ninka Soomaaliyeed amba ninka Anfareed ee baarlamaan ku jira amba dowladda Jabuuti ku jira ee idhaahda "Yes, we need Ethiopia navy soldier badda Jabuuti inay yimaadaan", ninka ogolaada, isaga tafiirtiisa iyo wuxuu dhalay oo dhan inay googo'aan. Aamiin ku soo qora. Waa waajib muqadac ay ku tahay reer Jabuuti oo dhan. Waa beriye Rabadaan, waan uga digaynaa. Aamiin, aamiin, aamiin. Why? Because taariikhda laguma hayo qof halkan kaa joogo ciidankiisu inuu ciidankiisa badduna dhabarkaaga maro. Ma dhacdo, ma dhacdo. Waa maalinta lagu kuu dhammaatay wey. Tafiirtooda ha googo'an. Wallaahi oo bilaahi, ninka ku qora ee ogolaada, isaga iyo tafiirtiisu ha baaba'aan. You have to say aamiin. Ha. War baddaada adumaad haysatid. Baddaada adumaad haysatid. Ya adumaad haysatid baddaada, cid kale maxaad ugu dhiibi? Baddaada adumaa iska haysatid. Okay, mid kale han dhinac kale han u dhigo, walaalayaal. Dowladda Eritrea iyo dowladda Etoobiya maanta sowa saxaab maaha? Dowladda Etoobiya iyo dowladda Eritrea maanta saxaab maaha? Dowladda Eritrea soo maanta dagaal lamay gelin dowladda Etoobiya? Dee orodoo badda Eritrea ha dhigto ciidan. Iyo kaa isku kaniisadda Etoobiya laga wada maamulaa, hadduu yahay Intigre iyo hadduu yahay Axmaarba, jadwalkiiyo ajandada kaniisad baa u haysa labadoodaba, iyagaa isku kristana intooda ugu badan. Qaadoo Eritrea baddeeda orodoo halkaa ciidan navy ah dhigo. Wallaahi inaynan sadaqayn baan ku yidhi. They will never accept Eritreyaanku inay ciidan halkaa keensadaan. Hadda waa iyagoo dagaal kula jira maanta, lagama sadaqaayo, car ha ka sadaqaan. Laakiin damacu siduu ku keenay isagu inuu, maad aragtay, idhaahdo baddaa Jabuuti ayaan galayaa, uu weliba Faransiisna ka yidhaahdo ciidanka navy-ga annaga adiga lacagta kula bixinayn? Warbiyay u waasheene. Horta Ilaahay Soomaali muxuu siiyey? Ilaahay Soomaali muxuu siiyey? Ilaahay Soomaali wax kale ma siin. Ilaahay Soomaali wuxuu siiyey bad, biyuu siiyey Ilaahay biyo. The second longest coast in Africa, South Africa markaad ka reebtid, meesha ugu xeeb dheer ee ku taalla Africa ayuu Ilaahay siiyey. Ilaahay Soomaali muxuu siiyey haddii la yidhaahdo? Ilaahay Soomaali biyuu siiyey, bad buu siiyey Ilaahay. Haddaba nimankan muxuu ka qadiyey? We have to learn, waa inaad wax fahantaa. Haddaba nimankan Axmaar Ilaahay iyaga muxuu ka qadiyey? Ilaahay iyagana wuxuu ka qadiyey bad. Okay, adiga Ilaahay Soomaaliya muxuu ku siiyey? Bad.
Iyagana maxaa laga qadiyey? Waa bad. Maxay rabaan? Bad. Soo adu threat baa lagugu yahay, sooma? Adu baddii baad haysataa. Baddaasuu rabaa inuu yimaado, ku dul socsocdo badda iyaduu rabaa inuu ku dul uu rabaa. Waxay tagaan United Nationkay tagaan, bayo biyo bad baan rabnaa, bishaan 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 fidi bishaan wasa. Raggii Maraykanka ka yidhi waa badda de badda bad nan biyo biyo. Halkan kaley tagayaan, Carabahay tagayaan, badda bad baan rabnaa, biyo. Haye haye, biyo biyo teedii Soomaali Soomaalida iyo ugu yarba ka diiday taas. Jabuuti baa la rabaa markaa in ciidan la keensado oo biyoodii ay kala hayeen United Nationka iyo bishaan bishaan bishaanta Oromada tiraahday. Oromo maaha waxa dagaalka wade, Oromo maaha. This is not Oromo agenda maaha. Meeshu waa kaniisad weeyaan, waa kaniisad. Ninkana maaha, Abina maaha. No, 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 no. Waxaani ajandaha Etoobiya weligeed bay soo jirtay, weligeed inay biyaha gaadhaan, inay baddaa gaadhaan. Haddaba reer Jabuutow, ninkan siyaasadda Jabuuti u sarreeyow, war waan haynaa deh. Adiga raggii ku matalaya Maxamuud Cali Yuusufow, waan haynaa. Waa kan hadda aaw war Axmed Diini aawe? Waa kan Axmed Diini, waa kan oo ooyaya. Ayaa xidhay Axmed Diini? Jabuuti dhexdeeda lagu dhex xidhaya Axmed Diini. Ayaa ka qoraya? Faransiis. Ma soo saarnaa? Waa kuwan. Ahmed Dini, 76. French embassy source reports that Ahmed Dini, secretary of the African People League for Independence, El Baiduha, Ahmed Dini was arrested several days ago in Djibouti. Halkee lagu xidhay Ahmed Dini? Waa Djibouti dhexdeeda. Waayo waxa qoraya waa Faransiis baa qoraya. Charges are unknown. Lama garanayn waxa lagu xidhay Ahmed Dini, lama garanayn. Embassy has confirmed reports that Ethiopian leftist leader, nin la odhan jiray Eshete Sholle, ayaa ka dambeeyey. Jabuuti dhexdeeda Faransiiskoo jooga ayaa Axmed Diini la xidhay dhowr jeer. Can you imagine? Raggan haddaba waxay nagu hayeen. Can you imagine? Faransiiskaa qoraya in Jabuuti dhexdeeda Axmed Diini lagu xidhay, Xasan Guuleed iyo niman badan lagu xidhay, Etoobiyaan ay ku dhex xidhayeen Jabuuti dhexdeeda. Faransiis wuxuu Jabuuti u joogay ayay ka mid tahay. Ismaaciil Cumar wuu og yahay, ninkan madartay Maxamuud Cali Yuusuf wuu og yahay. Waan soo qufaynaa oo soo saaraynaa wixii ugu darnaa iyo caytankii Etoobiyaanku caytamayeen haddii lagu qasbo. So maanta iyadoo sidaasa markaasuu yidhi Faransiis, haddaba waan joogayaa dalka. Kadib bay Etoobiya laabatay. Jabuuti dhexdeeda lagu xidhayaan yidhi, wax xidhana la garanayn. Faransiiskii baa kule waxa lagu qaadayna ma garananay kuleeyihin. Faransiiskii baa kule ma garanayna wax lagu qaaday. Oo wallahi, because de anigu ma soo dhigayo waxan. I have the resources haddii la rabo, haddii la waan hayaa. Haddaba nimanka sidaa nagula jihaatamayay maxay rabeen? War maxay ka rabeen Jabuutidan yare ee 23-ka mitr? Maxay ka rabeen? Axmed Diin inay qabtaan, Xasan kan kale inay ka xidhaan, dalma qaadanayaan, gobonimo ma maxay rabeen? Xoolo way haystaan, way naga dhul badan yihiin, way naga dad badan yihiin, way naga madaragtay wax soo saar badan yihiin, way naga dhaqaale badan yihiin, way naga kilimaayadoodu way kala duwanta, way naga fiican yihiin. Maxay rabaan? Wax kala ma rabaan. Waa dekedaa wey, waa port, waa biyaha wey. Tiina haddaad keentid oo navygooga ee dhigtaan, wallaahi inaanad weligiin ka saari karin, weligiinna ka saari karin. Ninka Xasan Sheer la yidhaahdo dhowr jeer buu ka hadlay because he knows Xasan Sheer meelo badan buu wax ka dhegaystaa uun ogahay. Xasan Sheer dark webka uu iyo ma odhanayo dark webku inkastuu qaarkood illegal yahay oo la gelin oo dee maaragtay qaarkood ay xadhig tahay, laakiin haddana waxa weeye xogta qaar La sheegayo intan dambe waxaa la sheegayaa inuu arrinkan soo socdo. La garan maayo xilligay imanayso, balse waa arrin lasoo maleegayo ina navyga badda Jabuuti la keeno. Maalinta la keeno ciidan navy oo Etoobiyaanana, reer Jabuuti, Jabuuti oo dhanba haddii toola dal Etoobiyaan ah waa fini. Maanta qaraashi laga isticmaalaa Bekaduus, laakiin weli dhakaasay kaa joogaan, kumay soo daba marin. Laakiin maalintay ku daba maraan, ay baddana kaa soo jeestaan, dee way soo yaro dhaadhacayaan oo iskaalna qaraashi baa laga isticmaali, klaabyadiina waxaa laga isticmaali bir. Way soo soconayo balaasaraambona waa lagu kala sarrifi Bekaduus iyo xaggan kaleba. Dee dal yaroo waxaad iska tahay axmaar. Ajaandihii ee kaniisadda Orthodoxka ee Etoobiya lahaydna waa la gaadhay. Nimanka gaadhsiinayana waa nimankan isogeyn. Iyagu waa muslimiin. Ninka Abiy lagu leeyahay waa muslim hadduu rabo. Ku kaloo waxaa jira Aadan Faaraxle, waa muslimiin, laakiin ajaandahan kaniisad baa dhigtay. Meel kastana way ka yidhaahdaan, ha waxay ka yidhaahdaan biyo, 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 biyo. Wallahi saas yidhahdaan. Haddaba waxa weeyaan, walaalayaal, maan ka hangashanno. War cid qoraysa waa ninkaa sheegnay annagu. Dowladda Jabuutina waa allaama labeg. Maxaan u sheegaynaa? Waxaan u sheegaynaa waxa weeye just conscienceku inuu dib u soo noqdo. Xasan Guuleed baan keennoo leh, war maxay ga rabaan Faransiiski, nimankan Itoobiyaanka iyo akuuseynaya? Sawniga boorka siiya, sow kuwa waa boorka wax kasta ka qaataan, sow kuwa dekada wax kasta aan u marino, sow kuwa maad aragtay araboorka xitaa saanska iyo refuelinga markay saanska shubanayaan, sow kuwa naga qaadanaya saanskii ee maraya iyagoona weliba xoolo la siinaya. War maxay naga rabaan? Faransiiskii baa kale. Waryaa, ummadda biniaadanka buuqa ka daa, ka joog Etoobiyow. Axmed Diini uu ninkii leftistiga, muxuu magaciisii, Eshote, Professor Eshete Shol maan waxaa la yidhahday. Eeg, intaasoo dhan Jabuutida maxaa loo rabaa? Dalka weyn bay haystaan. No, Jabuuti war waa baddaa waxay rabaan biyo, biyo, biyo. Ha maxkamad United Nationkay ka leeyihiin biyo, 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 biyo waa inaan helnaa. Meel kasta biyo waa inaan ka helnaa, bad waa inaan helnaa, bad waa inaan helnaa. Inay abaaldarin yihiin nimankaas kaniisadda iyo Itoobiyaanka, inay abaaldarin yihiin waxaan idiin sheegaya. Ilaahay yaga biyo ma siin. War Ilaahay yaga biyo ma siin? Wuu siiyey Ilaahay biyihii ugu fiicnaa ee samada ka soo dhaadhacayay. Samada waa biyaha Niilka samada ka soo dhaadhacay ayay xidhaane. Kaasa annaga biyo weydiinayo, badda baddayada raba. Ka waran, annaga baddayaduu rabaa. Niilkii biyihii Ilaahay samada kasoo dhaadhacayana uu xidhxidhaya. Ka waran, dadku ka xidhxidhaya. Markaasuu kuleeya biyaha dadka kalena waan rabaa inaan dul fadhaysto, inaan gaadhiyo ku dul wadwato ayuu rabaa. Laakiin biyihii Niilkii ee bila'aadanka ka cabayeen ee ilaa iyo Masar laga uu xidhxidhayaa. Ka waran, kooraan baan ka samaynaynaa iyo wallahi waan kaa xidhi iyo wallahi waan kuu furi iyo bal damaca eeg. Waa biyihii samada kasoo dhadhacay, isaguu xidhxidhanaya, wuu yaryaraysanaya. Sidii caano xidhxidhkii buu rabaa inuu biyihii u xidhxidho, uu yidhahdo kooraan baan ka dhashanaya, maxay baan ka samaysanaya, ka xidh, u fur, ka xidh. Adigana baddaadaa la rabaa. Faransiis nin la yidhaahdana wuxuu rabaa inuu yaka ciidanka lacag u siiyo oo lagu yidhahdo waan tababaranaynaa. Baddaadii baa la rabaa in la dul yimaado oo la dul marmaro. Baddu waa qurux wey. Baddu waa gabadh qurux badan oo kale. Baddu waa adi Ilaahay quruxuu ku siiyey wey. Waa makhluuq, waa makhluuq. Ilaahay insaanka siduu u abuuray unbuu Ilaahayna badda u abuuray. So baddu waa makhluuq. Ka waran hadday gabadh qurux badan oo kale u eg tahay? Neel gabadh qurux badanba waa makhluuq. Dee gabadhaadiyo la iska dul marmaraya, ka waran, oo iska dul marmara, maraakiib lagu dul marmaraya. Can you imagine that? Oo iyadii la iska haystaba, saasee picture kugu taallaa. Waxaaga muxuu nin kale kuugu imanay? Maraykan baa imiday, good. Maraykan xuduud islama lihidiin, threat kuguma aha. Maraykan dhulkaaga ma qabsan karo. Adduunyada waxaa la iska ilaaliyaa waa ninkaad xuduudka isla leedihiin. Ha international relationshipka Iskuullada studyga ugu horeeya la dhigaba wey ayay ka mid tahayba. Sovereigntyga dalka markuu qofku dhiganayo waa kuushashka ugu horeeyay ka mid tahay. Waxaa la eega warta waa wadanada dariska, wadanku positionkiisu waa sidee, dhabarkiisa ah ayaa la degan, halkan ayaa iga xiga, waa kuwa kugu degan. Waxaa iska eegaysid horta threat may kugu yihiin. Maraykan hadduu yimaado, China hadduu yimaado, waxaan hadday yimaadaan wax weyn ma samaynayaan. Laakiin nin dariskaagaa oo xuduudkaagaa maalintuu dhabarkaaga maro, then you done. Way kuu dhammaatay, way kuu dhammaatay. Way naga aqli badan yihiin qaarkood, doctor iyo PhD bay haystaan dowladda dhex fadhiya. They know. War Ilaahiina ka baqa oo ummaddan bila'aadanka ninkaas dhabarka ha u marina. War Jabuuti ciidan Axmaar leeyahay dhabarka ha u marinina. Waa maanta tii ugu dambadeysay baa la rabaa in la fuliye, bal ha noqonina kuwaas. War baddu dhul Canfar buu ku yaallaa, maxaa naga galay? Canfartii diiday dee waa kuwan. Marka la xidhayo Axmed Diiniga laguu sheegayo iyo ninkii la odhan jiray Cabdalla Kamil, maxay u diidanayeen mataqaanaa? Ragga waxay ka yidhahdeen badda annagaa leh. May, rag buu watay isagu, waanigii ka sheekeeyey video hore. Raggu isagu watay buu rabay inay meesha qabtaan, raggaa way diideen. Soo lama rabo inaad tirahdid anaa leh, anaana ilaashanaya. Haddaba waxa weeye walaalayaal, ninkani annagu waan sheegnay intaan sheegi karayna dhowr jeer horena waan arkay nin Xasan Sheer la yidhaahdo sheegay. Haddaba waxaan leeyahay walaalayaal, reer Jabuutow, maalintuu ninkaas soo galo ee navygooga la ogolaado, annaguna waanu sheegaynaa dowladaha Maraykanka iyo Faransiiska waanu sheegaynaa, haddii meesha uu qarax ka yimaado idinkaa ka mas-uula, because Soomaaliya wuxuu bilaabmay terrorismigu maalinta Etoobiya soo gashay. So Jabuuti waa stable, waa dal fiican maanta, but Soomaalidu tomorrow haddii uu qarax ka yimaado, this is faultkan waxaa leh Faransiiska leh, qaladkanba Faransiiska leh, because Soomaalidu markay maqasho baddoodii baa la qaatay, they will react like siday Soomaaliya u sameeyeen ay isku qarqarxinayeen bay qarxinayeen. Annagana allahuma labeyk mar ha meesha inaan la isku qarqarxin ma rabno. Raggaana waxaan leenahay taariikhdu yeynani xumeyn, taariikhdu yeynani qorin. Somaliland baa sadaqayn sheekada oo ugu daciifsan. Hadday bad rabaan kiniisadoodu, hadday bad la rabto Eritrea, waa taasi, ha tagaan oo ha dhigtaan maraakiib. Waa tan Eritrea dagaal la gelaysay shalay toole iyo ka eh, ha la tagaan ciidankooga oo access badda way u helayaane, Eritrea ha dhigtaan. Why Jabuuti? Why? Waa tan Eritrea u dagaalamaysa, isla dagaalamayeen, Tigree wada laayeen, is maanta isku dhinaca wada yihiin, soo maaha? Ha u sheegaanoo ha ka yidhaahdaan ciidan navyana haysanaa oo bada eh, meeshaada han dhigano fini. Iyagaya maanta isku dhow yihiin, dagaal isla galaane alliance yihiin. Wallaahi inuu ka sadaqayn siyaas. Hadda waa iyagoo isku kaniisada, kaniisad midaataa laga maamulaa Eritrea iyo Etoobiya, waa kaniisad sheekhyo quraatay wada leeyihiin, laakiin iskama sadaqayaan. Haddaba idinka maxaad u ogolaateen tiiniina in la yimaado, la dul marmaro, tiiniina in la qaato idinkoo Soomaaliya? Waxaa wax dhici karaya maahan leenahay. Fadhi kalena ka yeesha dowladda Jabuuti dhammaan dadka maad aragtayaba xamaamadaha loogu yeedhayay baarlamanka joogow, waar Ilaahiina ka cabsada oo gacantii saxeexday "Yes, we need Ethiopians navy" inay timaado Jabuuti. War gacantiina inay noqonin, gacantiina iyayna noqon. Intaan baan leenahay. Waan isoo wada salaamayaa, jira oo jooga. Faransiiskuna inuu sheekadan iskaga baxo, walaalayaal, dadka Faransiiska joogow, in waxyaalo qaarkood loo qoro ninka Faransiiska wey, because Faransiisku shalay isagaa dalkan Jabuuti sababtu u joogay maxay tahay? Waay dealku muxuu ahaa uu shalay tole Jabuuti u joogay? Inuu cadowga ka celiyo. Laakiin ma maanta ma isagaa annaga navyga lacag u bixinaya? Why? Waa Ismaaciil doon, waa maxay doon, laakiin no, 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 dalkii dhannaa buu ku ciyaaraya markaa. This is not a question of Ismaaciil ma. Yeah. Aan isoo salaamayaa jira oo jooga. Waan arkay intaasoo cisho ayuu nin Xasan Sheer la odhado uu ka hadlaya arrinkaa. Kolley waxaa weeye actualitéga wixii saaran unbaad idinku. Waan arkaynay inta dambe suuqa Huha mise suuqa Yahoo, suuqa Yahoo Huha eed leedihiin ma waa meel gubatay. Soomaali iyo dhibaato masiiba hadday dhacdana ducay kaaga baahan yihiin. Allaha uu mad aragtay u gargaaro, Ilaahay mad aragtay ha mad aragtay ha u gargaaro oo wixii ka gubtay iyo wixii problem Ilaahay ha siiyo. Intaase adigaa gubanayabe, adaaba gubanaya, baddaadiibaa gubanaysa, guryahaagiibaa gubanaya, walaalahaabaa gubanaya, maad aragtay wax kastaa wada gubanaya. Markaasaa huhaa huhaa yahu yahu ku haysiin. Waan isoo wada salaamayaa. Waa hiin ba ayo, waa hiin. Waan isoo wada salaamayaa. Jumca mubaarak, jumca mubaarak adhi, Ramadaan kariim baan u jeedaa. Maalin khayr qabta ayaan niiga tegayaa. Waan isoo wada salaamayaa. Ka faa'iidaystana Ramadaanka oo ha, waayo waxaan arkaya niman baa, dad badan baa lahaa war Ramadaan ka yidhaahdeen qaarkood siyaasadda iyo cayda lama galo, oo waa true wey, siyaasadda iyo cayda lama galo. Why? Because waxaa la rabaa maximum inaad Ramadaankaaga aad ku qaadatid, lama rabo inaad kaa dhacdhacdo. Ha, waayo waa bil 30 cisho, 30-kaa cisho waxaaga horta nidaamso oo buuxso oo kadibna markuu kaa baxo dad baa odhanaya oo kaalay waa true, bishaa ishabee 100% ku qaado waxaaga, kadib dee ya ha waxaa rabtid samee kuma lihi, laakiin nacam bisha xishmadeedu way leedahoo in la xishmeeyay na waa meeshay ku jirtaa. Ku yar baa halkan iigu soo qorqorayay racist baa noqotay. Anama racist, maxaad iga qaadi kartaa? Nin racistaan ahay anigu, maxaad iga qaadi kartaa? Ma inaan qof maaragtay aan u daba fadhiyaad moodaysaa? Qof buma daba fadhiisto waxaas. Anigaa kulaba ama racist, maxaad qaadi? Ya waxaa weeyaan dadka weliba ku hayaa maanta halkan ha loo horta qofka bini-aadanka dhibaatadiisa runtaa loo sheega ummaddan bila.